Taking an appointment to go and see Honorable Raila to speak about the crippling of this East Africa community and the problem we are facing. So, as we say in Islam, kulla shay, kulla nafsa daqatul maut. Every
Jothurwa, gima konou niya, weuru baba oyuo gi kwe, baba onindo. To apani gima ung'e gima baba wacho. Kaka nawacho go sungu cha niya, baba dende cha ne en pien rao. Koro mang'eny ok abi wacho, wabro wache Bondo kocha, warom kodu kono. Ero uru kamano jothurwa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ugu dambeyn ninkii Raila waa la aasay. Dad badanna mataqaanaa waa dhaawacmeen dartii, dad badan mataqaanaa way dhinteen. Waxaan ka hadli doonaa gabadhan, waxaa la yidhaha Farxado, iyadoo ooyeysa arkayseen. Wiilkan isagaa soo korsaday Raila, waxaa la yidhaha Saalax, waa nin ganacsado ah, ahna dhakhtar. Ninkan waa xildhibaan, dhowr jeer xildhibaan soo noqday, Maxamed Junayd. Isna waan ka hadli doonaa. Raila Odinga saameyn aanan caadi ahayn buu dalka Kenya yuu ku lahaa, haddana uu ku yeeshay markuu dhintay. Nin dalkiisa jecel buu ahaa, isagoo la dhacayo oo madaxweynimo u sharaxan oo ku guuleystay, laga dhacay dhowr jeer, oo haddana iska sabray oo yiri dalkii intuu burburi lahaa waan samrayaa yuu ahaa. Aad baa loola yaabay, waa lala tacajabay. Waxaa u qiray ninkii uu soo gacan qabtay siyaasadda ee hadda madaxweynaha dalka ka ah, William Samoei Ruto. Wuxuu yiri wuxuu ahaa aabbaha annaga, waa ninkana soo gacan qabtay. Markii la weydiiyey oo la yiri waa maxay shacbiyada inta la eg ee ninkan uu leeyahay, madaxweynena ma ahayne, waxaan iri wuxuu ahaa Raila madaxweynaha shacabka. Marka Ruto wuxuu ka soo baxay isna kaalin aanan caadi ahayn, oo haddii madaxweyne muwaadin ah keliya uu ka soo bixi karo, si wuxuu u maamuusay aanan caadi ahayn. 7 beri hadda dalka mataqana yaa la geliyey oo calanka hoos loo dhigay oo la maamuusay. Taas marka Ruto wuxuu ku helay marka taageero aanan caadi ahayn yuu ku helay. Aan usoo noqono marka mawduuceena. Wiilkaas Saalax waxaa la yidhi waxaa soo korsaday Raila, isagaa waxbarashadiis kasoo bixiyey, isagu la noolaa. Waa nin dhakhtar ah, waa nin ganacsado ah, waana ninkii dhakhtarka khaaska ee Raila yuu ahaa, oo marka hadda Hindiya uu ku dhimanaya ninkii la joogay yuu ahaa. Aad baa marka Soomaalidu yaa loo bunbun, waa la yaabay wiilkan Soomaaliga ah ee ninkaas mataqaana la joogay waa maxay? Kolley way dhacday arrinta iyada ah. Wiilkan afka Jalwada aad buu mataqaana u yaqaana, luuqadu ku hadlay Jalwa yahay, luuqada laga hadla mataqaanay gobolku kasoo jeeday, muxuu ahaa Raila Odinga yaa lagaga hadlaa. Jalwadana aad buu aaminsan yihiin. Marka wiilka wiil dhakhtar ah oo ganacsada ah oo Soomaaliyeed weeye, waana reerkaasuu ka tirsan yahay. Gabadha ooyinaysay waxay kasoo jeedaa Garissa County, waxay la ilmeyneysay waa Raila Odinga, iyadoo oo baarlamaan ka hor hadleysa ay aad mataqaanayay u soo xasuusatay ninkaas waxyaaba uu ka saaciiday in badan, wanaag badan uu taray, garab inay maanta ay weyday ayay ka hadlaysay, wataa ilmeyneysay ee oyneysay. Marka ninba sibuu ufasiran, nin baa dee wuxuu ku dhihi mataqaana gabadhan waxay u oyday la-dahay, nin baa ku dhihi mataqaana waa sax, gabadhan garab buu u ahaa laakiin garabku wuu iska baxay. Ninba sibuu dhahaya. Lakin calaa kulli xaal ninkaas wuxuu ahaa nin bulshadu ay u siman tahay, qof walbana garab qabanaya.
Hadda meeqa qof aragtay oo Soomaaliyeed oo ninkaas uu garab qabtay, wiilkaas isaga uu soo korsaday, gabadha hadda mataqaana u ilmeyneysay ee uu ahaa aabaha siyaasadda iyo Junaid. Ninkan baa kasii daran wax oo dhanba. Dhowr jeer baa laga soo doortay Migori. Ninkan wuxuu yidhi anigoo jira 18 mise 14 mid bahayd, hadda ma xasuusto, yaan Raila isbaranay buu yidhi. Maalinkaan isbaranay ilaa maalintan maanta ah weligay wuxuu yidhi dhan ogama leexan, siyaasadiisaa saa ugu xesnaa, isagaan taageero u ahaa, isaga baan daba taagnaa. Isaga intuu tolkii intuu u tegay wuxuu yidhi ninkan hala doorto. Meel ay Soomaalidu ku yar tahay oo 1% ama 2% laga dhihi karo iyuu dhowr jeer xildhibaan ka soo noqday, haddana wuu yahay. Marka wuxuu yidhi waxaa noqday saqiir siyaasadeed baan noqday, Raila hadduu meesha ka baxay waa ii dhamaatay. Waayo markii uu campaign gareysanayo Raila meesha yuu geyn jiray, duqa hadli jiray, marka wiilkayga weeye hala doorto. Markaas saas jalwo dhan way dooran jirtay. Isagana wax badan buu u qabtay iyaga, wax badan buu u qabtay. Marka ninkaas nin dee wuxuu ahaa waddanka Kenya aad looga ixtiraamo, Raila Odinga, oo adduunkiiba yaabayba, adduunkiiba waa yaabay ninkan. Mata waxyaalaha la xasuusto wax ka mide hadda biriijyada waaweyn hadda Kenya la marayo iyo waddooyinka waaweyn highwayada arkaysaan, intooda badan mashaariicda waxaa la hirgeliyey xilliga isaga ra'iisul wasaare ahaa oo isaga iyo Kibaki 50-50 awoodda loo qeybsaday waagaas mataqana hirgeliyey. Higsi marka waxay lahaayeen ah 2030-ka inay Kenya ka mid noqoto wadamada ugu qanisan dunida inay ka mid noqonayso ayay lahaayeen, laakiin waa laga hor istaagay. Fadra waxaa dhexdana soo martay nin la yidhaahdo Uhuru Kenyatta oo wadankii uu baabi'iyey oo uu cunay yaana soo martay, oo dadka habeenkii lala baxayay, la leyn jiray, dhibaato badan. Hadda markii uu Ruto u imaadaa dhibaato laga nastay dadkii oo masaajida dib loo galay oo kaniisadii dadkii dib u galeen oo xor la noqdayba. Waagii intuu u joogay Uhuru gacanka dadka shib cidda hadli karta mataqaana ma lahayn, cabsi badan baa jirtay, dadka waa la leyn jiray. Marka ninkan hadda markuu imaaday Ruto yaa furfur siyaasadeed oo fara badan ayaa la helayba oo dadkii ay dabceen. Hadda marka xoogaa culeys hadda waxaa la saaray marka Kikuyadii ay kasoo jeedeen, Kikuyadii uu ninkan kasoo jeeday ee dadkii dhibaateyneysay ee yaa hadda Kenyaanka dhanba yaa hadda isha ku wada hayaan. Marka madaxweynaha dalka William Samoei Ruto kaalin wanaagsan buu mataqaana qaatay wadankanna. Dee kolley waxaa weeye sanadkan soo socda 2026-dii baa kolley la geli doonaayo, loo dareeri doonaa in muxuu campaignki uu bilowdo. Marka Soomaalidu iyo dadka kaleba si weyn bay hadda u wataan mataqaanay Ruto markay arkeen furfurka siyaasadeed, ganacsiga, wax walba dhan, dowladdii oo Soomaalida ay si toos ah uga mid noqotay. Weligoodba daraf bay ka taagnaayeen, laakiin si toos ah iyo hadda mataqaana ay uga mid yihiin. Intaas barnaamijkan aan kusoo afmeeri daawo wadaaga saaxiibadin.